Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, asxaabay, maanta waxyaabo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Su-aalo badan oo asxaabta aad iyo aad iisu weydiiyaan baan rabaa maanta inaan ka jawaabo. Marka soo dhawaada. Waxaa laga yaabaa su-aal aa qabtay inay ku jirto UBI na waan ka hadlayaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka subscribe saar, gambaleelka fur haddii aad barnaamijkayga ama channelkayga dee ka heshay ood rabtid Faatuush Family inaan kasoo mid noqotay. Haddii la idmo, subscribe noo saar, asxaabtaadana la share garee, Faatuush Family kusoo biira dheh.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
So asxaabay, waxaa jirta asxaabtu su-aalo badan ay ka qabto UBI da iyo child tax credit-ka. Waa labo very important oo ah in laga hadlo. Marka waxaa dhacday, waxaan ku hormaraynaa UBI. So UBI da dad bay soo weydiinayaan. Laba nooc waa UBI da. Mid markii la soo daayo, sida hadda reer Minneapolis maa noo sheegteen de haddii layna aqbalay, waa ogtiin de lacagta in kama soo qaadanayno. Waxaa noogu dambeysay applicationkii December 31st la qaatay ee la dhameeyey. Qof ilaa hadda iisoo text gareeyo yiri, "Fatuushay, waa lay aqbalay mise waan laynii soo jawaabin?" Bal waray soo siiya insha Allah. Waxaa dhacda laba nooc waaye, sida hadda Minneapolis oo kale in lagu dhawaaqo, because markaan meel cusub sheegay dadkii wuu telefonkaa lasoo wacaa, "Fatuushay, goormay applicationka bilaabane? Please isoo sheeg." Sometimes qaarka UBI da ka mid ah, qaar waxaa jira aysan application bilaabanin, okay? Waxaa la sameynayaa, hay-adaha loo tegayaa, idinka soo xulaa la dhahaya dadka oo very danyartaa oo yacni ya saas baa lagu xushaa, okay? So waa laguu sheegaa programka inuu bilowday, laakiin laguma sheegayo meesha ku bilowday, waqtigu bilowday, because familkiyaa lasoo qabanaa. Yani waa la sheegi doonaa meesha markuu bilaabanaya taariikhda, laakiin waqti la xunaayo, waqti application, waxaas laskuma sheego. So sida hadda Minneapolis oo kale way fiicnayd iyo meelo kaloo badan, waxaa lagu leeyahay application la furaa, baktiya nasiib, nasiibkaaga hadduu ku qaato waa kaasa. Laakiin meelaha qaarkooda sidaan ku ogaano in la helay ayaa haddana shib layskaga dhahaya, because dadka ay ka xulnaa, special dadka markuu yaraya. So hadda midda ugu weyna arka waxay ahayd new, uguna weyna maahan, dad badan oo ka badan way jiraan, laakiin ugu cusub Newark waa New York iyo waa New Jersey iyo dhinacaas. Newarkta keligeed sirigaas waxaa jira, waxaa la bixinayaa total qofkii sanadka waxaa la siinayaa marka laisku total garayo 12,000. So waa loo qaybinaa over 2 year waaye. Waxay sameeyeen 50%, 50 dadkaas ka mid ah waxay siiyeen bi weekly, waxa loo week bay siinayaan $250. 50 ka midana qayb baa hadda bilaabatay. 50 ka midana waxay sameynayaan yearly bay siinayaan lacagtoodii intay iskugu dardaraan. Research waay. So waxaa la rabaa in la ogaado meeqo qof lacagta say u isticmaaleen miyaa, say u caawiso marka sanadka kaliya la siiyo, because waxay rabaan inay ogaadaan lacagta hadday sanadla ku bixiyaan iyo hadday weekly ku bixiyaan farqiga u dhexeeya. So saas bay test garaynaysaa. Stateyada kale caadi waaye, bil baa la siinaya qofka loo dirayaa, wax ku xiran male, wax la weydiinaya male, just lacagtaas baa laskaa kaa soo dirayaa. I don't know the end markuu dhamaatay su-aalaha lagu weydiinaya, laakiin badankooda macnaha waxaa waaye in federal levelka waxaa promise isla galay ballan 60 iyo promise ku galay 60 mayor inay bixin doonaan, ay implement garayn doonaan universal basic income, 60 mayor waa. So marka waxaa rabaa federaalka, yacni dowladda wey kore, in laga dhaadhiciyo inuu programkan shaqeeyey, inuu dadkii caawiyey, inuu wax shaqeynaya yahay, oo qofku markuu asagoo iska shaqaysanaya, iska danyar ahaa, lacag soo shaqaysanaya, laakiin enough aysan u ahayn, uu deeqaynin. Haddii wax yar loogu daro oo ilmaha diaperkooda iyo food yar iyo meel hadduu iskuul iskaga bixin lahaa, tuition iyo I feel it, I feel it sometimes. Hooyooyinka marka ay shaqeeyaan, I feel it, because waxaa laga yaabaa inaad shaqaysid, haddana markaad shaqaysid in lagu dhaho maadaama lacagtaas aad samaysid guri lagaagama bixinaayo, maxaa la dhihi jira, cunto laguma siinayo.
Americana lacagta inta yartaa ogeyd. Soomaalida weli waxaa usii dheer biil inay bixiyaan oo dad dibadda biilaan oon loo ogeyn wadankii dad jira. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu very cheap ku noqoto hooyadaas oo paycheck to paycheck, weliba deyn. Soo haddii la siiyo 500, cunug ilmo ay tuition ka bixin weyse, ka bixisa tuitionka ama waxbarashadii, ama cunug banooni soo ciyaaro, ama meel company aada, ama maxaa la dhihi jiray, sport soo ciyaaro, YMCA-ga laga soo qoro, lacagta hadda iskaga bixiso, ilmihi yarkahayo dee xafaayada ka go-een oo isticmaasho. Yacni waa wax weyn, qof wuu dareemaya, ma fahmaysa? Wuu dareemi karaa meeshii awal markaa lacagtii soo shaqaysay aad ani hataa I sometimes get it, I sometimes get it. Way shaqaynaysaa. Kaba soo qaad hooyadii single mother oo kale, incomekeedii very tight yahay, ilmihii shaqo aan ka aadi karinin, way iskaga baahan tahay kasta yartaa dulsaartaa, ma fahmaysaa? So marka maxay rabaan? Inay ogaadaan dadka lacagta waxay u isticmaalaan. So for example, qofka markii la siiyey wuxuu ku yidhi, "Maxaa lacagta maxaa ku samaysay?" "Waxaa ku sameeyey cuntaa ku gatay, gaarigii jabaa ku hagaajiyey, ilmahan tuition uga baxshay, wixii naga dhimanaadaan kusoo gadanay." Yani waxaa la diidaa kaliya qofkan in la dhaha waxa qamriyuu ku cabay, daawuu ku cabay, wuu ku baashaalay, meelahaasuu ku aaday, ciyaar suuqnimadas basaa la diidaa. Taasoo kale lacag laguma bixiya. Laakiin hadduu qofku necessity-ga u isticmaalo, wixii necessary u isticmaalo, that is very good, ma fahmaysaa? So waxay rabaan inay federal levelka ka dhaadhiceen in qof kasta income ayadoo la isku xirayo, kaba soo qaadiya dadka 40,000, 50,000 sameeya, waa intaa la garab qabtaa, ilmo yaryarna leeyihiin, waa in la garab qabtaayo la siiya. Oh, that's good. So marka hadda reer Atlanta ayaa diiradda saaran. Atlanta waxaa inii soo hoos inkugu soo qori doonaa meel aa ka arki karti inaa eligible u tahay, addresska camal oo kale. Waiting list maa laga galaa? I think waiting list yaa laga galaa. Videoga hoostiisa inay soo dhigaa. Soo haray Atlanta haddaa tahay, Atlanta Georgia haddaa tahay, UBI da mar dhowey waxaa la bilaabanaysaa, laakiin waiting listiga is advised inaa waiting listiga geshid intaa ogaatay xaafadda adiga aad degan tahay in laga qaadanayo. Very important. Sidoo kale asxaab badana waxay isoo weydiinaysaa, inkastoo topic dhan inaan ka dhiga ay fiican tahay, waxay isoo weydiinaysaa, "Fatuushay, child tax credit ma la ogolaado?" Child tax credit packageka wuu socdaa, wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyada, wuxuu kasii fadhiyaa Senate-ka Dimuqraadiga. Both waxa waaye diyaar iyo nus sidii loo bilaabi lahaa aan la aqoonin, laakiin qof kasta oo meeshaas jooga wuxuu aaminsan yahay in ilmaha yarkaa lacagto ay usii socoto, especially child tax credit. So stay tuned, la soco Faatuush Family. Sidaad maqasheen cajiradeenii horena ee xalayna in stimulus check soo socdo. Soo marka dhegtaada si fiican isi lacag lacag, yes. Haddii Ilaahay aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Markasta koobkiina shaaxa soo qaadatiin, waa ku mahadsantihiin dee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.